Halkan waa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waana magaalo kulmisa xuduudda iyo ganacsiga saddex wadan oo kala ah Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Beled Xaawo waxa ay 518 kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho dhanka Koonfur Galbeed, waxaana ka muuqda kobac dhismaha iyo ganacsiga. Waa guri si casri ah loo dhisay oo ka kooban laba dabaq, waxa uuna ku fadhiyaa 320 iskuweer mitir. Qeybtiisaba waxa ay ka kooban tahay fadhi aada u weyn, afar qol oo jiif ah, laba musqul, jiko, balakoon iyo baakin, kaasi oo si heer sare ah looga dubay dhismaha ku yaala magaalada Beled Xaawo. Gurigan ayaa muuqaal ahaan dhismihiisa uu yahay mid soo jiidasho leh, taasi oo keentay in dalab ahaan looga dhisa magaalada Beled Xaawo. Xeeldheerayaal ka socday dhinaca dhismaha shirkadda Bile Homes Repair oo fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa sahan ay sameeyeen u dooray in laga hirgeliyay dhismahan casriga ah magaalada Beled Xaawo. Ganacsatada iyo odayaasha magaalada oo maanta lagu casuumay munaasabadan la wareegidda furaha guriga ayaa soo dhaweeyay horumarka casriga ee laga sameeyey magaalada.
Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaa, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Deeq Ogaas Cabdulaahi Ogaas Xirsi in uu han la yimiday. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa shirkadda iyaduna dhismahan ka qayb qaadatay oo bilic iyo naqshad kusoo kordhisay magaalada. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa qurba joogta iyo dadka waxhaystaba inay sidan oo kale ay magaalada kusoo kordhiyaan dhismo ganacsi iyo mid deegaan oo bilic kordhinaya.
Annaguna haddayna tuseen odayaashii haddaan nahay, waan ku qanacsannahay siday u dhiseen. Haddee wixii kaloo wax dhisanahayo oo reer Beled Xaawo ah inay sidaanoo kale wax u dhistaan, ama ha ka yaraysteen ama ha ka badsadeen.
Meeshan waxaa nooga muuqda dhismo aad u qurux badan oon ka jirin Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda, saddexda deegaanoo hadda dariska nala ahoo dhan aysan ka jirin yaa nooga muuqanahayo. Aad baan ugu mahad celinaynaa marka shirkaddaas, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhismayaal ka badan oo la mid ah inay dhisi doonaan haddii Ilaahay idmo Bila iyo kambanigiisa. Anigu khaas ahaan waxaan ka socdaa shirkadda la yidhaahdo Dalsan Real Estate. Waa aad dadka u danaynayaan ka mid ahay shirkadda Bile oo rajaynahayo insha Allahu tacaala inay dhismayaal qurux badan ay dhisi doonto haddii Ilaahay idmo.
Intii dhismahan uu socday inaan wada shaqayn fiican la yeelanay kambaniga Bile. Shaqadii intii ay noo wada socotayna waxay noogu dhammaatay si isafgarad iyo professional ah oo ammaanada iyo qaabka maaragtay heshiisyada iyo hawsha ay u wadeen aad iyo aad baan anagu u bogaadinay uguna riyaaqnay.
Qofkii lacag badan haysta gurigu rabo dhisi karaa, hadduu rabo wuu iska dumin karaa, laakiin annagoo Bile waxaan ka rabnaa kanoo yar oo afar qolah, kanoo weyn inay kusoo kordhiyaan magaaladii naqshad kana shabaha, qof walbana uu dhisan karo.
Carab Maxamuud Aadan oo ah wakiilka milkiilaha guriga ayaa la wareegay furaha dhismahan, isagoona ku qancay sida habsamida leh ee loogu hagaajiyey.
Annaga kambanigan Bile maalinkii aniga qofka wakiilka ka ahaa baan ahaa, Maxamed Cabdullaahi Waas oo gurigan iskale oo heshiiska la soo galay kambanigan Bile. Qiimihii sidii loogu talagalay oo saxda ahaa wuu ku soo dhammaaday. Annaga wax dambe oo nagu soo noqday ma jiraan. Heshiiskii maalinkaas aan nootaayada Muqdisho aan kusoo kala seexan aniga Injineer Bile, sidii uu ahaa buu u fuliyey, sida ay ahayd ayuuna nagu dhammaaday. Maasha Allah, waa uga mahad celinaynaa, ayadoo oo weliba meel ka baxsan Soomaaliya oo shaqaalaha in badan uu ka keenahayay Xamar, oo diyaarado qaar uu soo saarsaarahayey, qaar meelo kale uu ka keenahayey, qaar uu expert ahaan uu meelo ka baxsan Soomaaliya xitaa uu ka keenay. Haddana in qiimihii shalay aan ku heshiinay keliya odayaasha iyo ganacsatada warkii soo dhameeyey, laakiin waxaa muhiim o qiimihii shalay aan ku heshiinay annaga Injineer Bile inuu saaka guriga nagu dhammaaday, wax kale oo extra oo nagu soo dalacay iyo wax ziyaadaan aysan jirin.
Kusoo dhawaada qayb ka mid a Beled Xaawo oo dhismayso. Wuxuu leeyahay guriga hambiyood qarsoon. Hambiyooddaas waxay leedahay submersible pump oo guriga soo bamgaraynaya. Shaawaradiisa waxay u shaqaynayaan si safe. Rinjigiisa ma tirmaayo, rinjiyada oo leadka laga ilaaliyo waayo oo environmentiga friendlyga ah. Roob markuu da'o rinjiga bannaanka wuu sii dhalaalaa. Wuxuu leeyahay saddex meelood oo korontada ay dabka iska demiso oo safe ah, oo ah midkan aa ujeedaan gacankan weyn iyo meel dhexe oo halkaas oo korontada iska maamusho. Waxaan kusoo dir mashruucan wuxuu ahaa wejiga koowaad. Wejiga labaad waxaan kusoo kordhin doonaa dabdemisyo derbiyada la suro oo magaalada haddii lacala ay dab kacaan. Waxaa gurigan wuxuu isticmaali karaa, wuxuu leeyahay laba jiko oo standard ah. Labada jiko waxay isticmaalaan gaaska isticmaalaan, Waxay kaloo isticmaalaan koronto, labadaba ovenka way isticmaalaan, nidaamka ovenka uu diyaarsan yahay.
Waa maamulaha guud ee shirkadda dhismaha iyo dayactirka Bile Homes Repair, Injineer Bile Maxamuud Dhowre ayaa ka warbixiyey heerarka uu mashruucan soo maray.
Akhyaarta galabta ku matlan wareejinta furaha guriga Maxamed Ugaas Cabdulaahi ee ay waday shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile, gaar ahaan adeega Bile ayaa guriga bili karo, ee aan u joognay mashruuc loogu magacdaray Bile iyo Beled Xaawo, inuu maanta soo gabagaboobay, uu joogo stageka ugu dambeeya ee furwareejinta ah, iyadoo ay lahayd kambaniga afar hadaf oo wax lagu dhiso, oo ahaa midka ugu horreeya u ahaa curinta, oo ahay marka hore in la sameeyo naqshad qurxoon, stageka labaad oo la sameyn jiray dhismaha, oo dhismihiina uu soo dhammaaday, kan saddexaad wuxuu ahaa qurxinta, iyo midka ugu dambeyso maanta aan u joogno furwareejinta. Markaan afartaas hadaf aan aragnay, markaan raacnay habraacyada dhismaha u degsan ee standardka guriga uu ku dhisan yahay, markaan aragnay wixii macaamiilka lagula heshiiyey iyo naqshadii iyo sideeda ah, markaan kontrolnay dhammaan albaabada, safetyga, ranjiga, suuliyada, mutuleelka, korontada iyo dhammaan qaabka accessories muhiimka oo guriga uu u shaqeynayo. Waxaan aad farxad noo ah galabta inaan Balaxaawa u joogno furwareejin guri casri ah oo standard ah, deegaankiisa laga shaqeeyey, waxna kusoo kordhiyay bilicda iyo deegaanka xaafadda uu ku yaalo wax weyn ka bedeli karo.
Ugu dambeyn waxaa hadal qaatay Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, isagoona ugu baaqay shirkadda Bile inay meesha kasii wadaan horumarka ay ka gaartay dhanka dhismaha.
Waxaa mahadsan awalan Ilaahay baa mahadsan, haddana mahad mujaasaha waxaa iskale shirkaddan Bile dhismaha ku saabsan oo magaaladii Beled Xaawo ku soo kordhiyey dhismo wanaagsan oo qurux badan kusoo kordhiyey baa mahad iskale oo casri ah. Waxaan leenahay shirkadda Bile meeshiina ka sii wada hawshaad qabateen.
Amal Xasan Sheelila, Universal TV.